Mudane madaxweyne, waxaan maamuuskaaga kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa marti sharafta iyo madaxda inooga timi waddanka aynu walaalnahay ee Jabuuti. Waxaan sidoo kale maamuuskaaga kusoo dhaweynayaa martida iyo madaxda ka timi waddanka Etoobiya, kililka Soomaalida Etoobiya, xubnaha wasiirada ee ka socda. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale ee halkan fadhida mudantaa. Waxaan magaalada si gaara u xusayaa inaan soo dhaweeyana ay tahay Axmed Cumar Jees. Magaalada kusoo dhawow, waa magaaladaadii, cidi kugu soo dhaweyn mayso, muddun baad ka maqnayd. Inkastoo raggii aad taariikh wadaagta ahaydeen, dadkan waxaad u ahayd iyo waxa isu ahaydeenba ka marakici lahaa ay maanta kaa hooseeyaan, laakiin waa ii sharaf inaad magaalada joogto. Magaaladay bilcinaysaa, qurxinaysaa. Waxaan rajeynaya inaad nala joogto, kuna soo dhow magaaladaada. Waxaan kaloon doonayaa halkan inaan anigoo afka magaalada ku hadlaya, reer Hargeysa oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan walaalkii Cabdikariin uga mahadnaqo inuu magaaladiisii maalgashado oo adduunyada intan leeg uu dhegeliyo, ku aamino. Adduunyo laynagu aamini waayey 32 sano oo aynu dowlad ahayn, waa la waayey qof ku dhaca inuu maal intaa leeg geliyo magaaladan oo inoo dhiso hodheel five star. Laakiin magaalada waxaa u hiiliyey wiilkeedii kii ku dhashay, ku koray, isagu lahaa. Cabdikariin, waad mahadsan tahay, waan kuu ducaynayaa. Waxaa laga yaabaa hamigaagii Ilaahay uu ku rumeeyey, laakiin magaaladan waxaa hudheelkani u yahay waa wax weyn weeye, shaqo abuur weeye, dalxiiskuu soo jiita weeye, martigelin weeye, kufaan weeye. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninaanu saaxiibanoo ganacsadaha, inuu halkan joogana muujiya, ganacsada Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu la shaqeeyaa company Sacuudiya. Marka productska ay soo saaraan buu geeskan Africa o dhan supply gareeyaa. Shir weyn bay doonaya halkan inay ku qabsadaan. Waa la isla qaatay shirkiin halkan lagu qabto. Email baa soo dhaco, waxaa la yidhi: "Magaaladu ma leedahay five star hotel?" Jawaabtu waxay noqotay: "Maya, ma lihin." Wuxuu go-aamiyey ninkii companyga ugu sarreeyey, hadday sidaa tahay shirku wuxuu ka dhacayaa magaalada Addis Ababa. Deetna saasaa loo duway. Waxaa iman lahaa dad fara badan, fara badan, fara badan. Waxaa kale oo iyaduna hudheelkan inoo horseedi doonaa nimankii Carbeed ee kuleylku daashaday inay cimiladan qabow een wax la midi jirin ee saacado yaroo kooban un diyaaradda lasoo saaraanayo inay noo yimaadaan. Madaxweyne, adigana nasiibka waxaa Ilaahay kugu simay ood madaxweyne tahay, nasiib iyo hoodaba waad lahayd. Ilaahay wuxuu kugu simay in magaaladii Hargeysa oo five star hotel yeelatay, oo haddii madaxweyne ku yimaado meelaad ku martigeliso oo aada seexiso aada maanta haysato. Inteena kale ee reer Hargeysa, reer Somaliland, idinkana walaalayaal waa mahadsantiina kasoo qeyb gashaan. Waxaan rajeynayaa dee marka imaka hudheelka xadhigga laga jaro inagu ina sugayaa inaynu fadhiisano, martida ku marti qaadno, adduunkana u sheegno in hudheel casri oo five star ah magaalada Hargeysa laga dhisay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.